Siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe, guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo maalmihii u dambeeyay socdaal shaqo ku joogay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay imaantinkii la sheegay inuu magaalada Hargeysa ka soo degayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana guddoomiyuhu sheegay inaanay wakhtigan munaasib ahayn in madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado magaalada Hargeysa ilaa inta laga xalinayo xurgufta siyaasadeed ee ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ma xuma inaad labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya aad dhex gasho oo dhibaatada siyaasadeed ee muddada taxaneed aad haddii aad xallin karto aad xalliso, laakiin waxay u baahan tahay in marka hore intaadan Farmaajo soo kaxayn in arrinta la lafaguro, in wax laysla fahmo, in qodobada qaarkood meel laysla dhigo, iyadoo xal la gaadhay oo heshiis la gaadhay oo wax laysla fahmay inuu markaa aad ama isagu yimaado dee ama adigu aad soo kaxayso. Laakiin iminka iyadoo shirkii igu horreeyey ama is araggii igu horreeyeyba dowladdu dafirtay oo ilaa iminka aan lahayn wax cad, in la yidhahdo haska soo dego, isagoo weliba dee u aaminsan Somaliland gobol ka mida inay tahay Soomaaliya, waxaan u arkaa waa arrin aan habbooneyn. Madaxweynaha Soomaaliya Cabdilaahi Farmaajona waxaan leeyahay, runtii markii aad timi kursiga madaxweynaha Soomaaliya, Somaliland waxaad ku soo qaaday dagaalo isdaba jooga oo diblomaasiyadeed, hadday tahay waxaa weeye deeqihii Somaliland la bixinayey ee beesha caalamku siinaysay, hadday tahay xataa xaggii xoolo dhoofkii macdale, wixii aad awoodday ee diblomaasiyad ahaa ee aad kari karaysay Somaliland waad ku soo weerartay. Marka waxaan u malaynayaa uun igu sawirtii Xamar taallay inaad annaga noo soo wareejisay. Waxaanu annagu ku talinaynaa haddaanu nahay siyaasiyiinta mucaaradka ah in marka Soomaaliya doorasha ka dhacdo oo ama isagu ha soo noqdo ama cid kale ha soo noqotee, ciddaa lala dhiilgareeyo.
Geesta kale, guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Mudane Cabdiqaadir Cukaashe, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasi oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu iman karo Somaliland haddii uu soo raaco ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr. Abiy Axmed.
Shalay guddoomiyuhu guurtidu wuxuu yidhi haddii uu iska soo raaco buu yidhi, haddii uu iska soo raaco dee dili mayne, qof shaksiya noqonaya, shaksi ma noqonaya. Madaxweyne Farmaajo dee waa madaxweyne weeye. Isaga iyo madaxweynaha mas-uuliyadda saaran waxaa weeye inay qarannimada Somaliland difaacaan weeye. Dee meeshani maqaaxi ma aha nin walba iska imanayo. Waxaa weeye ma iman karo, qaranka idinkaa ka mas-uula. Waxaa weeye wax ay dadku shacabku ku qanacsan yihiin mooye, ama Abiy Axmed ha wada ama Donald Trump ha wadee, cid iska iman karta waxaan dadku ku qanacsanayn ma jirto. Marka ta kale aan doonaya madaxweynaha inaan kala hadlay waxaa weeye tanaad sheegtay khilaafaadka gudaheenna. Runtii khilaafaadka gudaheenna waxaad moodaa inay iminka soo dhammaadeen. Guddidii odayaashii culimmadu go'aan bay gaadheen. Arrintaasi madaxweynahay dul taallaa, madaxweynuhuna waxaad moodaa xalka inuu ka meermeerayo.
Ugu dambeyn, Mudane Cukaashe waxa uu ka hadlay haddii ay dhacdo in madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado Somaliland, arrimaha ka dhalan kara iyo doorka looga baahan yahay in mucaaradka Somaliland ay ka qaataan arrimahaasi.
Anu waxaan aaminsanayaa haddii ay arrintaa dhacdo oo dhowowdo, roolka xisbiyada mucaaradku inay qaataan, waayo waxa saddexda xisbi loo sameeyey waxaa weeye haddii xisbil xaakimku uu xadka ka tallaabo, labada xisbi ee kale ayaa ummadda hogaaminaya. Marka waxaad moodaa runtii siyaasaddii Somaliland inay opposite isku noqotay, oo maanta xisbiyadii mucaaradka aad moodaysaba inay iyagu ay xukuumaddii yihiin, dee siday u tanaasulayaan, siday u aamusan yihiin, madaxweynihiina aad mooddo inuu roolkii mucaaradku qaadanayo isagu.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.